Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha goobtan isugu keenay ayaa mahad leh. Aad baan idiin soo dhaweynayaa marka u horeysa. Waxaan aada idinku soo dhaweynayaa oo ay farxad weyn maanta caawa ay tahay in aynu isugu nimid 19kii jirsatay Jimciyadda Raxma Alkhayriya. Jimciyadda Raxma waxa ay aasaasantay 2004tii. Waxay ahayd miskiin kalkaal bay ahayd, miskiin kalkaal ayay ahayd. Miskiin kalkaal waxa ay ku bilaabantay 2004tii, kaariyoone ku bilaabantay. Waxay ku bilaabantay kaariyoone, in aanu kaariyoono dhaqaajinay oo kolley waxaynu ka arki doonaa dukumentiga halkan aynu ka shiri doono ayaynu ka arki doonaa. Kuma dheeraanayo inaan sharaxo Jimciyadda Raxma, laakiinse waxay ka bilaabantay kaariyoona ayay ka bilaabantay. Jimciyadda Raxma waxay u gudubtay, waxay ahayd baan ujeedaa miskiin kalkaal bay ahayd. Miskiin kalkaal waxay u gudubtay 2010kii ayay Raxmo u gudubtay. Jimciyadda Raxma 2010kii ayay noqotay Jimciyadda Raxma. Miskiin kalkaal bay ahayd. Miskiin kalkaal waxay kusoo socotay muddo ah ilaa 9, 7 sannadood iyo in ka badan ayay ku socotay, iyadoo miskiin kalkaala oo kaariyoone oo quraata ku socota. Marka ay kaariyoonaha ay maraysay ee hawsha halkaa ay maraysay, waxaa dhacday dhibta aanu ka bilownay halkaa ee miskiin kalkaal ay ahayd oo magacoo cusub oon laga aqoonin dalka, aan laga aqoonin miskiin kalkaal aan laga aqoonin. Waxaa dhacday in aanu kaariyoono ku dhiiranay. Mid baan xusayaa, markaan xusayaa waxa weeye kaariyoonihii anigoo riixaya ayaa waxaa dhacday dhallinyaraa isu timid oo waxay yidhaahdeen, "War kaariyoonaha ninkan aan ka nasinno." Marka markii aan kaariyoonihii ay faras bay sameeyeen, markaa nin aan imika u ducayn doono ayaa wuxuu baabuurkiisii ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi, "Aan ka nasina ninkan kaariyoonaha iyo loco socodkaan ka nasino." Marka wuxuu igu wareejiyey baabuurkiisii oo kole halkan aan ka daawan doono. Baabuurkii waxaan ku wareejiyey, waxaan ku iibiyey xaajiyad laba shilleeya oo muddo dheer shaqaynaysay. Baabuurkii isagana waxaa bedelay oo halkaa ka arkaysaan, waxaa bedelay baabuurka isaguna cad ee laakursalka ah. Markuu ilaa 10 sano shaqaynaya ama ilaa 8 sano salaad shaqaynayey xaajiyad, baabuurka xaajiyaddii ayaa qolka gostale waxay yidhahdeen, "War ninkaan ka bedelno baabuurkan haddii alla eedmaayo xaajiyadda." Waxay ku bedeleen laakursalka halkaa maraya ay ku bedeleen. Laakursalka waxaa ku xigay isaguna baabuurka halkaa ka muuqda ee isaguna xaajiyadda halkaa ka muuqda ee laakursalka ah ee ka muuqda. Horta miraarkaas ayay soo martay jimciyaddu in ay noqoto kaaryoone, xaajiyad ku xigtay haddii alla eedmo baabuurka kale halkaa taagan, kaaryoone marka halkaa ka muuqda isagoo laftiisu. Waxay halkaa usoo martay oo jimciyadda halkaa usoo martay. Anigu maan lahayn waxaa midna maan iibsan, intaba mujtamacayga qaaliga ah in caawa aan ku faanayo ee halkan hor fadhiya ayaa intaaba keenay. Aad baa u mahadsantihiin. Shukri Bandara waxay ugu tiri beri xafladda kaga soo qayb gashay bay tidhi, "Cabdallow, iska lugee." Wasiiradda halkan fadhiya waxay iska lugee, baabuur baa xigi doonee haddii alla idmaayo, haddii alla idmaayo baabuur baa ku xigi doonee, iska lugeeyo rafaad, laakiin se adkayso. Aad baan ugu mahadnaqayaa kelmaddaas, aad bay ii shijicisay, meel fiicanna way gaadhsiisay. Jazaaka Allah khayra, shukri. Jimciyadda Raxma waxay noqotay jimciyad la falgashaa oo haddii la idmaayo 2010kii noqotay Jimciyadda Raxma Khayriya ayay noqotay. Waxay noqotay inay haddii la idmaayo ay diiwaanka ay gashay dowladda, inay sharci yeelatay, inay noqotay jimciyad la tacaamusha ummaddeeda oo noqota jimciyad la aqoonsan yahay oo dowladda Somaliland laga aqoonsan yahay ayay noqotay. Jimciyadda Raxma way sii socotay iyadoo mujtamaceedu aaminay, iyadoo mujtamaceedu wax u dhiibay, iyadoo mujtamaceedu ku kalsoonaaday, iyadoo mujtamaceedu noqotay Jimciyad khayriya oo laga aqoonsanya dalka lagu aqoonsan yahay. Jimciyadda Raxma waxaa ku soo kordhay marka halkaa ay marayso, waxay noqotay in oo sharaf noo ah in aanu samayno oo dalkeenna kow ay ka noqoto waxa la yidhaahdo afuri walaalkaa afur baahan. Waxay ahayd sheeko qariiba oo dalka ku qariiba oo afuri walaalkaa oo afur u baahan inaanu haddii lahayd maayo afur samayno, oo maanta oo afurkii marayo 14 sannadood uu marayo, oo halkaasi ay noqoto jimciyaddu ay ku taabagasho inay sanad walba 300 ilaa 500 qof ay afuriso. Haddii la idmaayo waxay noqotay wax guusha ay ku faanto ayay noqotay taas. Jimciyaddu markay halkaa ay marayso oy afurkaas soo kordhisay oy sanad walba ay afuriso, waxay noqotay jimciyaddu in ay deegaanka Somaliland oo dhan horta ay gaadho min daraf ilaa daraf, inay gaadho ilaa Lughaya ilaa Saalax Dheer, inay gaadho halkaa, inay ka gaadho oo dhinac walba ay Jimciyadda Raxma ay haddii la idmaayo dalka dhammaantii ay haddii la idmaayo ay wada gaadho. Jimciyadda Raxma waxa ay noqotay jimciyad lagu kalsoon yahay oo dibadda iyo gudahaba la xidhiidha. Jimciyadda Raxma waxa ay noqotay in ay garbo fara badan ay yeelato, oo halkaa imika waxaa fadhida Aamina oo dhan mare ka timid oo rajo u ah haddii alla eedmaayo madax u ah oo ah aan baalkan ku duulo kow ka ah oo muddo dheer nala shaqaynaysay, oo laga yaabo inay haddii alla eedmaayo iyadu in badan dalka ayna meelo badan la marisay. Jimciyadda Raxma waxay noqotay jimciyadaha khayriga ah ee dalka la midooda, oo waxaanu samaysanay madalad oo mas-uulkeediibaa caawa halkan fadhiya oo isaguna koley kelmad ka odhan doona. Aad baan soo dhawanaya. Jimciyadda Raxma waxay yeelatay dad fara badan oo gacanta wax ku haya oo nala xidhiidha, oo ugu horeeyo dadka ugu horeeya aanu ka xusayno Dahabshiil, Telesom, Booradiima aanu ka xusayno, oo Ilaahay khayra siiye Jimciyadda Raxma si fiican ula soo xidhiidha, oo iyagu intay aanu hor fadhiisano yidhi Jimciyadda Raxma waxaanu la qaban karno waanu la qabanayna. Jimciyadda Raxma waxa ay ku duushaa guda iyo dibadba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xuduurkiinan caawa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid wal oo wax geysatay Jimciyadda Raxma, cid wal oo Jimciyadda Raxma hadda ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto ama kaalin ha noqoto, dhinac walba ha noqoto. Waxaan ugu mahadnaqayaa Jimciyadda Raxma oo ah haddii la idmaayo jimciyadaha ee ka soo bilaabay oy kow ka tahay, jimciyad ka soo bilowday halkaas oo intay kaariiro ka soo bilowday halkaa marto, waa kow bay ka tahay ee laga caawinin dibadda aan laga caawin. Waxaana na caawiyey oo haddii ay noqoto dhakhaatiirta Adibaal Carab oo iyagu haddii la idmaayo muddo nala shaqeeyey oo noqday inay haddii Adibaal Carab inay noqdaan haddii la idmaayo kuwa dadka u gargaara oo inay na raacaan fiilka noo raacaan oy muddo dheer ay nala shaqeynayeen oo noqdaan oo yidhaahdaan qaafila tabiya iyaga awal loo ahaa oo haddii la idmaayo dalka dibadda noogu baxay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xuduurkiina, waan ku soo celinayaa, waa mahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Inta halkan soo fadhida dhammaantiin magaca doontaan ku fadhiya, magacaa doontaan ayaan idinku salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.